بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. وبرنامج كيني تحناها أها قيبتيسي لحاد liibaanta qoyska, talooyinkii aan ka dhiibanaynay si bal aan guryaheennan aan ku dadaalo in qoysaska islaamka la badbaadiyo. Runtii qoysku hadduu badbaado, ubadka ayaa badbaadi, ubadku hadduu badbaadona mujtamacii baa badbaaday. Qoyska burburkiisu saameynta ugu weyn cunuga ayuu ku ridayaa, kadibna mujtamacii baa dhibaatadii ku wada gubanaya. Marka waxaad u malaynaysaa in nolosha qoysku inay adkaatay, alxamdulilah, laakiin qoysas badan oo badan inay jiraan oo wanaagsan, weli liibaantii iyo sacaadadii ku jira. Ilaahayna subxaanahu watacaala u baariko. Inta aan liibaantaas aan ku jirin, Ilaahay subxaanahu watacaala sacaadada qoyska ha siiyo. Marka talooyin baanu ka dhiibanaynay. Talada maanta 14aad baan maanta ka bilaabaynaa insha Allah, waa nadaafada ha la ilaaliyo. Waa tii markii horeba la yidhi, ninka waxaad u ilaalisaa sankiisa, ishiisa, calooshiisa iyo shahwadiis. Waxaa laga wadaa ishiisu yaynan arkin waxaan wanaagsaneen, afkiisu uusan cunin waxaan maxaan macaaneen, maxaa la yidhahdaa, sankiisu uusan urinin waxaan maxaase caraf ahayn, yacni iyo shahwadii. Marka waxaa la rabaa marka runtii nadaafadu qeyb weyn bay ka qaadataa inuu gurigu sacaado inuu yeesho. Guri isku dhexdaadsan, wax walba meel walba ay ku daateen, wasaqdu ay ka badan tahay, aan la dhex joogi karin. Waxaa wax walba ka fiican oo ka wanaagsan wax badan guri nidaamsan oo nadiif ah oo maxaa la yidhahdaa kala habaysan. Siiba qolka jiifka ah waa inuu noqdaa runtii qol u samaysan si kale, noloshiisa marba mar walba la bedelo, wixiisoo dhanba maxaa la yidhaahdaa tajadud lagu sameeyo. Waana qol in laga fog waa in laga fogeeyaa qolka jiifka mashaakilka noloshoo dhanba laga fogeeyaa. Maskaxda qofku marka qolka jiifka ee joogto shay bay diyaar u tahay, shay kalena diyaar uma ah. Waxa aynan diyaar u ahayn xisaab iyo moron iyo dagaal. Halkaas waa inaan dagaal la geenin, xisaabina aan la geenin. Qofta caqliga aan lahayn waa qofta rabta ninku markuu qolka jiifka uu jiifo inay danaheedii khaaska ahaa oo xisaabteedii iyo wixii ay rabto inay dirto iyo wixii rabto inay gadato, oo waa qofta ku talagasha halkaas inay kaga dhammaysato. Waa arrin aada iyo aada u foolxun. Maskaxda qofka bani aadamkaaba diyaar uma ah inay xisaab gasho waqtigaas iyada ah. Marka qofka qolkaas waa in ruuxiniyadiisa la ilaaliyaa, nadaafadiisa iyo hay-addiisa aada loo ilaaliyaa, taasoo marka la rajeynaya qofku ninku niman fara badan oo hadda makhaayadaha wada taagan, meelahaas uun taagan, iska sheekeynaya maanta oo dhan, guryahoodii waxa ugu weyn oo u diiday runtii nadaafad daridaas iyo nidaam daridaas iyo qaylo badan iyo buuq dagaal. Marka waxaa la rabaa ninku inuu u xiiso gurigiisa, marka uu yimaadona uu gurigiisa ku dego, inta uu ka maqan yahayna gurigiisa uu ku dheganaado, uu maanta o dhan ka fikirayo, uu ku mashquulsan yahay ayaa la rabaa runtii inuu qofku gurigiisa u arko xabsi inuu yahay. Haddii dani keentona uu ka cararaa, meel uu u cararo, uu u baxsado inuu raadiyo, hebelka kale inuu yimaado ama soo waco yidhahdo soo baxa inuu raadinayo diyaar u yahay. Arrintaas waa laga fiican yahay. Dadku way shaqeeyaan, waa mashquul, waqtigu waa iska yar yahay. Intaa yar in makhaayadahaas iyo meelahaas aad tataagnaatid oo ku baabi'isid lama rabo. Waqtigaas inaad xaaskaaga siisid, xaaskuna marka jawiga ka dhigto jawi u qalma, maxaa la yidhaahdaa, in la wada joogo, jawi loo xiiso inay ka dhigto, jawi laga cararo inaynan ka dhigin. Labada dhinacba. Marka nadaafadda markaan leenahay labada dhinacba, yani hal dhinac kaliya ma aha. Talada 15aad waa cudur reer galbeedka ee meelahan ku batay, cudurkaas oo ah waxa la yidhaahdo qalaq, waxa la yidhaahdo baqdin iyo cabsi iyo walbahaar iyo murug. Qofku waa iska murugaysan yahay marar badan.
Waxun ma maqlin, waxun ma arkin, dhib ma hayo, waana murugaysan yahay. Murugtaas marka waa cudur jira meelahan reer galbeedka qurbada hadda lagu yimid, waa cudur jiroo macruuf ah. Murugtaa iyada ah, murugtaas marka waa in layska ilaaliya murug. Baanarooyadaasoo dhan si sahlan bay u bilaabataa, kor bayna u socotaa. Lambar bay leedahay. Lambarka koobaad haddaad qaadato, ka labaad baa ku darsami. Ka labaad haddaad iska dhacdo, ka saddexaad baa ku darsami. Heer kala duwanoo waaweyn bay leeyihiin. Shaki fara badan baa ku jira, cabsi fara badan baa ku jira, kalsooni darri fara badan baa ku jira, tuhmo fara badan bay wadataa. Marka waa cudur taagan. Cudurka isaga ah waa inaad iska ilaalisaa noocyadiisoo dhanba, albaabkaasoo dhan waa inaad isku furin tashwiish oo dhan. Waxaa laga yaabaa qofku inuu ka walbahaaro, mathalan armaan caruurtii korin kari waaya, armaan maxaa maryahoodii, dharkoodii, cuntadoodii armaan ku filnaan kari waaya. Dhaqaale ahaan inuu saas u fikiraa laga yaabaa. Qof baa laga yaabaa markuu maqlo in reer galbeedku in dhaqaaluhu hoos u dhacay, maxaa le shirkado fara badan inay kaceen, inay murugi ku dhacdo, tira shaqada laga cayriya. Cabsidaas marka qofku hadduu soo qaado qaado, isku mashquuliyo, isku mashquuliyo, marka dambe waxaa laga yaabaa inay meel weyn la gaarto. Waxaa laga yaabaa qofku inuu, maxaa la yidhaahdaa, gabadhu inay ninkeeda mathalan ka baqdo, armuu dila, armuu ifura, armuu, maxaa la yidhahdaa, iga taga, armuu naa kale iga guursada. Cabsidaas inay iska dhaadhiciso ama iyadu isaguna iska dhaadhiciyo, gabdhihii waa xumaadeen, armay ceyrisa, armay guriga iga saarta, armay caruurteeda maxaa la yidhahdaa ani ii kala fogeysa. Cabsidaasoo runtii aan jirin ee qofku inuu iska dhaadhiciyo, baqdin marka aan loo baahnayn uu galo, murug isku rido isagu, adoon murugi ku saarnayn inaad adigu murug isku rid, marka waa waxaan loo baahnayn. Waxay dhacdaa waxay fara badan, mathalan qofku inuu dhibashada qofka kale ka fikiro, uu isku mashquuliyo, armuu odayga iga dhintaa, armuu caruurtan kaligeed ama kali ku noqdaa, armi maxaa la yidhahdaa gabadhan iga dhimataa, xaas aan kaligay carruurta ma korin karo, maxaan yacni dhib aan jirin qofku inuu iska raraadsado oo isku murugeeyo, marka dambe cudur ay ku noqoto, baanarey ku noqoto marka dambe, looma baahan runtii. Cabsidaas haddii heer ay badato, meel xun bay kaa tuuri. Mathalan waa qofkii sheekadii aada wada maqasheen, ninkii cabsidu ku jirtay maqlay asxaabtiisii in guryaha laga cayriyey. Cayrintan hadda musiibada ah oo runtii socota oo dembi weyn ah, gabadhu in odayga guriga ka cayrso waa dembi aada u weyn. Guriga isagaa iskale, isagaa qawaama, isagaa ra'iiska ah. Haddii lagu heshii waayo, si sahlan in lagu kala baxo waa wax jira, laakiin guriga in laga cayriyo weliba si sharaf iyo ixtiraam aan ku jirin, bacda banaanka loo dhigo iyo alaabtiisa iyo boorsadihiisa dariishadaha laga dadaadiyo, booliisna loogu yeero, runtii wax islaamnimada iyo damiirka bani aadamnimada wuxuu qaadan kara xataa ma aha. Waana bahdilid, waana dhibaato aada u weyn. Dhibaatadaas mujtamacu inuu go-aan ka qaato ayaa fiicnaan lahayd runtii. Qof walboo saas u dhaqanta, waxaa fiicnaan lahayd mujtamacu inuu yeesho urur, ururkaasoo ilaaliya mujtamac oo dhan. Ururku marka ururka bulshada ah, ururkaasoo qofka u dhaqma sidaasoo kale cunuqabateen rasmi ah la saaro, mujtamacii laga takoro, laga dhex saaro, ayaa aada iyo aada u fiicnaan lahayd runtii. Hadduu ninkuna uu naagtii, maxaa gabadhii bahdilo, hadii si xun u galo, in mujtamacu uu qabto, cunuqabateenna saaro, dad badan baa baqi lahaa oo is ilaalin lahaa. Laakiin taas hadda ma taalo. Waxaan dhihi karaa un keliya, Ilaahay baa subxaanahu watacaala xisaabtiisa soo socotaa. Ilaahay ha laga baqo. Awooddan qaanuunka reer galbeedku ku siiyey waxba wax weyn ha u maleynin. Wallahi inayna qabri kula aadaynin, keligaa baad qabriga tegi doontaa, Ilaahay hortiisa ayaad istaagi doontaa, iyadoon turjumaan iyo wakiil iyo maxaa la hay-ada dumarku u dooda iyo hay-adaha khayriga iyo hay-adahaas iyo xuquuqul insaan iyo waxba aan joogin. Keligaa baad Allah hor istaagi doontaa, lagu weydiin doonaa. Allahaas laga wada baqo. Marka ninkii iska dhaadhiciya cabsida iyada ah, waxaa gashay baqdintii. Baqdintii buu saa suu uga fikiraya, uga fikiraya, maskaxdiisa ku weynaatay, run buu u maleeyey. Maalin walba wuxuu sugaya marka in guriga laga cayriyo. Waa musiibo aada u weyn. Ninkii isaga ahaa baa wuxuu maalin waxaa dhacday niman asxaabtiisa u tagay, halkiibay iska caweysameen oo iska sheekaysteen. Waqti dambe ayay noqotay. Marka isagoo baqaa, isagoo caadi wuu baqi jiray, isagoo gabadha ka baqaa, isleeyahay armay maanta ku cayrisaa, buu gurigii yimid. Mar alle markuu gurigii yimid baa waxaa dhacday Maalintu waa maalinta qashinka banaanka loo saaro barinimadii. Gabadhu intay qashinkii ka saartay bay albaabka hortiis u dhigtay, iyadoo ka wada qashinka naga saar camal. Isagiioo baqaayo kuleeyahay maxay ku dhihi doontaa, maxaad ku dhihi doontaa, maxaad sheegi doontaa, isagoo leh buu gurigii yimid. Mar alle markuu gurigii yimid wuxuu arkay bacdan oo albaabka hor taala. Shakiba ma kama qaadin. Marka wuxuu yidhi way dhacday wixii aad ka baqaysay, maanta la gaaray, dharkaagii waa ka. Cabaar buu fiiriyey gurigii, buu rabay inuu fiiriyo gurigii, gabadh way seexatay, gurigii lama joogo. Furoo gal buu is yiri, furihii furo badan buu wataa oo furo khalad ah ayuu ku fiiriyey. Markaasuu is yiri maxaa la yidhahdaa, furihiina way bedelatay. Cabsidii baa waxay gaartay yani meesha ugu dambeysa. Waxay leeyahay furihiina waa laga bedeshay gurigii, qashinkaaga, alaabtaada, dharkaagana banaankaa lagu dhigay. Qashinkii intuu qaatay isagoo u malaynaa dhar buu wuxuu la aaday marka asxaabtii kuwii galabta la joogay buu u laabtay oo waxay dhaheen maxaa dhacay, waa lasoo ceyriyey. Soo deg baa lagu yidhi, qol baa loo baneeyey, halkaasuu degay. Qolkiisii markuu degay, dharkiisiina meel dhigtay oo iskasii cabaar marka la joogay, maalinta labaad unbaa gurigii la geli kari waayey. Ur xal maxaa uraay, ur maxaa uraay, maxaa uraay. Markii la ogaaday, waxaa la ogaaday qashinkii inuu keensaday guriga ka keensaday qashinkii. Marka runtii cabsidaas heerkaa gaarsiisan waa cabsi aan loo baahnayn, cudur waayena. Marka wax aan jirin inuu qofku iska baqsiiyo uu murug isku rido looma baahno, waa inuu ka fogaadaa waxyaabahaasoo dhan. Talada 16aad, carada waa in layska ilaaliyaa. Caradu, xanaaqu waxba ma hagaajiyo, waxbuu baabi'iyaa. Dhib walboo qoyska ku dhaca cara keenta, xanaaquu ka dambeeya. Dhib walba, bal fiiradi, dhib walboo qoyskaa ku dhaca xanaaqa ayuu ka dambeeyaa. Xanaaq baa dhacay, waa la carooday, caradii kadib baa dhibaatadaa dhacday. Marka xanaaqoo dhan wanaag nooma keenin, marka dhibun buu noo keenay. Diintuna rasuulka calayhi salaatu wasalaam isagoo og arrintaa iyada ah buu ummaddiisa si khaas ah loo dardaarmay. Nin saxaabi ah ayaa rabay inuu safro. Rasuulku uu yimid, wuxuu yidhi rasuulka allow, waan socdaa, marka goortaan soo noqonaya Allah og, waxaan rabaa buu yidhi marka inaad nasiixo isiisiyo diinteydii dardeeran wanaagsan inaan kaa qaato oon la tago ayaan rabaa. Wuxuu sugaya marka diinta in la baro, saa samee, saa samee, saa samee, saa sameen, taa iska ilaali, taa iska ilaali, sidaa iyo sidaa, wixii inuu qaato la taguu rabaa. Rasuulku calayhi salatu wasalaam uu soo gaabiyey, wuxuu ku yidhi laa taqdab, xanaaqin buu yidhi. Arrintii waa sugay, hadalka laga harin, sheeko kale uu iska galay rasuulku. Arrintii way la yaraatay. Ma laa taqdab keliyaan la safri oo aan qaadan saad ahaan, way la yaraatay. Waa baxay, banaankaasuu istaagay, cabaar buu istaagay, soo noqday, wuxuu yidhi yaa rasuul Allah awsini, dardaaran baan kaa rabaa. Laa taqdab buu ku yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ha xanaaqin buu qaatou la tagay. Wuu soo noqday dana, rasuulka ilaahayow dardaaran baan rabaa buu yidhi. Saddex goor buu ku yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam xanaaqin. Xanaaqu marka halkaas unbaad ka ogaanaysa dardaarantii ugu weynaa oo rasuulku calayhi salam ninkaas siina inuu ahaa ha xanaaqin. Xanaaqu ikhwaani dhib buu keenaa, xanaaqu dhib buu keenaa. Dadku markay xanaaqaan way kala duwan yihiin. Siiba raggu waxay rabaan marka awooddooda inay markaas muujiyaan. Gurigu halka awoodda lagu muujiyo, geesinimada dadka lagu tuso inaad geesi tahay oo adag tahay oo xoog badan tahay, halka waxaas loo isticmaalo ma aha. Kuwaas meel bay leeyihiin, goobo kaley leeyihiin. Halka naxariis iyo raxma iyo muwadda ayaa loo baahan yahay. Marka xanaaquna wanaagoo dhan ma keeno. Laysa ashadiidu bisurca, inama ashadiidu man yamliku nafsahu cinda alghadabi buu yiri, muttafaqun caleyh, xadiis muttafaqun caleyh buu rasuulka alayhi salatu wasalam wuxuu ku yidhi qofkiina awood leh oo adagoo xoogga leh ma aha buu yidhi qof dadka legda, murqo waaweyn leh, yani maxaa ma aha biraha qaada ma aha, waa qof markuu xanaaqo xanaaqiisa heen karo, ka adkaan kara buu rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Arrin weyn waa arrintaas. Qofka markuu xanaaqo xanaaqiisa qaban kara, isna heen kara, qofkaa isaga ah ayaa ah buu yidhi qof Awood leh oo xoog leh, shadiidku waa qofka isaga ah buu rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Marka xanaaqaas waa in layska ilaaliyaa. Bal sida rasuulku calayhi salaatu wasalaam ula dhaqmay, xaalad keenayso xanaaq baa isaga ku dhacday marar badan bay ku dhacday. Mid baan qaadanaynaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam marti u timid oo gurigiisa la fadhiyo baa gabadhii guriga lahayd, xaaskiisii Umulmu'miniin radia Allahu canha, baa cuntadii diyaarinaysay martida ee ku sooraysa. Xaaska kale ayaa maqashay in rasuulku calayhi salatu wasalaam marti adagoo xoog leh inay yimaadeen, guriga joogaan. Marka waxay istiri ka qayb qaado, cunto macaan oo fiican bay wanaaji karisay, cuntadii bay u dirtay, khaadimkeedii u dhiibtay, waxay tiri cuntadan bal ugey rasuulka calayhi salatu wasalaam. Waa loo baahnaa marka iyada ah marti baa joogta, in hadda martidii laga qayb qaato waa loo baahnaa. Rasuulkii markii cuntadii loo keenay, khaadimku cuntada la soo galay, baa waxaa aragtay gabadha gurigeeda la joogo ayaa aragtay ninkan khaadimka xaaska kale oo ah oo cuntadii keena. Way isheen weyday, kontaroolkaa ka dhumay, way soo oroday, waxay qaaday saxankan oo halkan yaalla, intay qaaday bay dhul ku dhufatay. Arrin sahla ma aha, yani adoo mas-uul ah, ummadu ay kuu timid, wafdi la fadhiya, in niman aada la fadhido shirayso, xaaskaagu inay ka dhex baxdo, horta niman dhex timaadaaba dembi weyn kula aaday oo aad ku dili karto. In intay timaado cuntadii taallay kor u qaado, maxaa la yidhaahdaa, cunto weliba tabaruc qof wanaag sameeye keenay, inay jajabiso cuntadii iyo weelkiina dadka ku daadiso, howl sahla ma aha. Waxaan u maleynayaa anagu taasoo kale hadday kugu dhaci lahayd adoo mas-uul ah, madaxweyne ah, cala tuul waxaad dhihi lahayd uun booliisku qaado, bal edabtaa waxoogaa ku yareysa oo edabta hala barun baad dhihi lahayd. Laakiin rasuulku muxuu sameeyey calayhi salaatu wasalaam? Ma xanaaqin, isma bedelin. Wax weynaa dhacay ogow, laakiin isma bedelin, bal wuxuu bilaabay ragga inuu dejiyo. Raggan shoog way naxayn dadku, kuwii naxsanaa buu bilaabay rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu dejiyo. Muxuu ku yidhi? Erey cajiib buu isticmaalay. Wuxuu yidhi khaarat ummukum buu yidhi, khaarat ummukum, hooyadiin maseer baa qaaday buu ku yidhi. Subxaan Allah, subxaan Allah, waa arrin cajiib ah. Nimanka fadhiya horta hooyadooda ayuu sheegay. Hooyaba mar hadday noqotay, qofkii hadda wax sameeya, haddaad ogaato inuu hooyadaa yahay, dembigeedoo dhan ba waad laqi, khaladkeedoo dhan baad laqi. Marka kow horta hooyanimuu usoo celiya, wuxuu yidhi hooyadiin. Iyagu waa mu'miniin, iyaduna waa umulmuminiin, soo maaha? Waaswaajuhu ummahaatukum, hooyadiin buu ku yidhi. Ummukum khaarat buu yidhi, way maseertay, way maseertay. Wuxuu ka wadaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu iyada u hiiliyo, inuu iyada sumcaddeeda inuu ilaaliyo, dembiga inuu ka yareeyo ayuu raba rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Yacni aflagaado yacni ma keenin, edabdaraa ka badatay ma dhihin, gabadhan edab lama barin ma dhihin, war waxaan maxay tahay ma dhihin, ma caytamin, ma dagaalamin. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi maseer waaye buu yidhi. Maseerku waa cudur dabcan. Adigu qof haddaad maqasho qofku inuu cudur qabo, falka khaldanoo qofkaa la yimaado maogta waad yaraysan, sababto qofku waa jiran yahay. Haddiiba la qiray qofku inuu jiran yahay, marka khaladaadka qofkaa ka yimaada marka waa loo dulqaadan karaa, sababto waa qofku waaba jiran yahay. Saasuu u yimid rasuulka calayhi salatu wasalam. Waqaarat buu yidhi, way maseertay, maseer waa jiro. Ummukum buu yidhi haddana hooyadiin. Hadda labada haddii laisku daray, hooyo jiran, khaladka ay gashay ma wax baa laga fiiriyaa? Marka waa in la cafiyaa un, soo maaha? Saasay tahay haddana dulmi ma sameynin. Ninkii khaadimka ahaa buu ku fariiso. Markii cuntadii karisay iyadu keentay, saxankeedii baa maxaa la yidhaahdaa loo dhiibay, tan kale loo celiyey. Iyadiina marka saxan la-aan bay noqotay. Waagaas anagu hadda saxan hadduu kaa jabo iyo 100 hadday jabto dan kama lihid, laakiin waagaas yaa Allah hal saxan la helay, saxankii wanaagsanaa oo adiga aad marti wax ku siin jirtay haddii lagaa qaato, waxa waaye waa culays kale, cuntada isagaa ka culays badan. Marka maxkamad ahaana uu u cadaalad celiyey, Iyadiina wuu edbiyey maadaama uu saxankeedii ka qaaday, wuuna u hiiliyo, ragga hortoodina kuma ceebeynin rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Bal fiiri hal mowqif oo yaroo dhacay, habka uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam u kala gelbiyey haddaad eegtid, wallahi waxaad dhihaysaa waa darsi. Xadiiskan keliya ayaa tarbiyadda qoyska ku filan baad isdhihi. Xadiiskan keliya ayaa ku filan baad isdhihi kartaa tarbiyadda qoyska. Marka ikhwaani, in layska ilaaliyo xanaaqa, caradu geesinimo ma aha, adeegna ma aha, waa tacbaannimo iyo doqonnimo iyo miskiinnimo. Marka sida daraaddeed waa in layska ilaaliyaa. Qodobka 17aad oo taladii nasiixooyinkii aan qadimaynay ah, xasuus xun waa inaadan keedinin. Dikriyaat baa jira sayi ah, xasuus aan wanaagsanayn. Noloshan muddadan dheer aad wada nooleedeen waxaa ku jira qasab maalmo madmadow baa ku jira, mar dhibaato dhacday, mar khilaaf dhacay, mar dagaal dhacay, mar dulmi dhacay, mar waxoogaa. Waxyaabahaas xumaanta ah waa inaadan keedinin, inaadan keedinin waay. Waa inaad tirtirtaa, ka takhalustaa, aadan keedinin. Doqonku waa kee marka? Doqonku waa qof buug uu meel u yaallo, dagaal baa dhacay, hadal xun baa lagu yidhi, buuggiisii buu la soo bixi, halkaasuu ku qori, maalintii saas saas saasay igu tiri, iyaduna saasoo kale way soo qaaday, maalintii saas saasuu yeelay. Hadhow buuggan xumaanun baa lagu qoray. Maalintaad wax yar u xanaaqdo, buuggaagii xumaanta ahaa baad la soo bixiy, horta akhrin, waxaa ka wada buuxa uun dulmi lagugu sameeyey. Marka waxaad keedisay dhibaatadii baad keedisay, dhibaatadii la rabay inaad iska saarto oo aad is ilowsiiso oo tirtirtid baad adigu keedisay. Wixii ka yimaadana marka adaa mas'uulka ah. Dhibkii baad keedisay, waxa ka yimaadana marka oo dhibaato ah oo khilaaf ah oo dagaal ah oo sabar la'aan ah, adaa mas'uuliyadda qaadi, sababtoo ah adaa keedsaday dhibaatada. Dhibka ha keedinin marka, ka takhallus. Dhib baa dhacay, dhibka waa dhaco, waa laga gudbay, waa la iscafiyey, soo maaha? Waa in qalbigaaga aad ka saartaa, meelna aadan ku qorin, qofna aadan u sheegin, aad qalbigaaga ka saartaa. Marka dhibkoo dhan waa laska fogeeyaa, lasama daba wado dhibka. Dhibka marka waa inaad iska fogeysaa. Talada 18aad, waxa guriga, shaqada guriga way adag tahay, hawshu ma sahlano. Howlaha aad guriga ka qabanaysoo dhan dar Alle u qabo. Maxaan ka wadnaa arrintaa? Gabadhu mathalan kaba soo qaad, saakasay u kacday, waxunbay dhaqaysaa, waxunbay tirtiraysaa, waxunbay nadiifinaysaa, cuntunbay karinaysaa, dharunbay nidaaminaysaa. Saas uun waxaa laga yaabaa 12 saacadood inay wareegto un. Hawshaa howl yar maaha, waa howl aan sahlaneen. Ninkuna sidoo kale subaxdii buu kalahay, maanta oo dhan baa xagga loo dirsanaa, xagga loo dirsanaa, xagga loo dirsanaa, la isticmaal. Waxaa laga yaabaa isagoo naf ah galabta inuu yimaado. Markuu yimaado hadana shaqo fara badan oo kale inay u taalo guriga, inuu adeegi soo adeego, xagga maro, xagga keeno, xagga keeno, waxaas qabto, waxaas qabto, carruurta waxaa baro, waxaa sameey. Marka howlahaas waa howlo aad u adag. Waa in loo niyoodaa marka dar Alle, liwajhi illaah waa in wax loo sameeyaa. Maxay ku fiican tahay arrintaa? Waxaan ka cararaynaa inaad u samayso qofka kale. Mathalan qofkii waa shaqeeyey, shaqadiibuu ku yimid, waa daalay. Wuxuu hadduu u shaqeeyo gabadha, uu yidhaahdo alelehe hool baad u haysaa, waa inay ku ammaantaa, ku tiraahdo maanta waa soo daashay, maasha Allah, waad rafaaday, maanta oo dhan baad taagneed, bal iska fariiso, bal waxoogaa iska seexo, iska naso. Kama helayo arrintaa iyada ah. Hadduu ka waayona marka maxaa dhici? Xumaan ba bilaami. Sidoo kale iyaduna iyadoo maanta oo dhan taagneed, markuu yimaado waxay ka sugaysa inuu yidhahdo maasha Allah, gurigood kala nidaamisa, alaabtan oo dhan baad kala qaaday, gurigii maasha Allah waa dhag, waa nadiif, wax oo dhan, cuntada macaanaad karisay, maasha Allah, dharka si fiican baad u dhaqday. Waxaasoo dhan hadday isaga u qabato ee ka sugayso marka inuu ammaano, ficil walboo samaysay inuu ku ammaano, ammaantii maalinta ay ka weydo xumaan baa bilaami. Ilan qof baad wax u samaysay, wixii baad ka weyday, radal ficli baa bilaami. Waa labo: in aflagaado iyo hadal bilaabmo, in ficilkii la daayo, la yareeyo. Maalan guriga ay nadiifinayso oo kala dabirayso, Haddii ay ogaato marka hore isagay u samaysay, isagiina waa ammaani waayey, waxaa laga yaaba shaqada inay yareyso, hoos u rido, hoos u rido, hoos u rido. Markay hoos u rido, qashin meel ku arkan, isaguna marka hadalkii bilaabmo, dhibaataduna saa ku bilaabmo. Marka anagu aan ka shaqayn jiray, aan samayn jiray, wax walba nadaamin jiray, waxba maadan ammaanin, waxba maadan dhihin. Markaan ku daalana aadan nala qabanin oon ku daalana, ma wax baad naga sheegaysaa inay bilaabato. Marka isku soo koobe, waxaa la rabaa dar Alle wax in loo qabto, aan qofka kale waxba laga sugin. Ilaahay haddaad wax u samaysay, ilaahaygaasad ajar ka sugaysaa. Qofku hadduu ku ammaanana, alxamdulilah. Hadduusan ku ammaaninoo kaa aamusana, Allihii aad marka hore wax u qabatay baa ajar kaa siina. Marka arrintaas in saas loo dadaalo. Talada ku xigta, 19aad, aragtida xun oo dadku kala aaminsan yihiin in maskaxda laga saaro. Aragtida xun waxaan ka wadaa, raggu dumarka wax bay ka aaminsan yihiin, dumarkuna ragga si bay uga aaminsan yihiin. Aragtidaas xun waxaa la yidhaahdaa waa tasawuraad khaati ah. Tasawuraadkaas khaladka ah runtii in maskaxda laga saaro, la nadiifiyo. Weelku markuu nadiif noqdo, marka wax wanaagsan lagu shubo. Talada 20aad, gurigu, nolosha gurigu waa nolol lagu daalo, waayo waa wax sideeda u socota mar walba, aan isbedel lahayn, waa lagu daalaa. Marka daalkaas marka wuxuu keenaa in laisku dhaco. Maxaa la rabaa marka? Daalka in laga ilaaliyo. See la samayn? In inta tabarta ah tajadud lagu sameeyo, la cusbaysiiyo, la cusbaysiiyo, laba bedelo, laba bedelo, wejiga loo bedelo ayaa la rabaa dhinac walba taas. Marka haddii mathalan wiigoo dhan guriga wax lagu cunaa, maalin in banaanka loo baxo, xadiiqada wax lagu cuno mathalan, wiiga kalena in makhaayad la fariisto mathalan. Mathalan haddii fadhiga uu dhinacan ahaa, in bisha dambe dhinac kale loo bedelo. Noloshu maada iyadaaba nolol taagan ah, waxay rabtaa marka tajadud yaroo lagu rido, wax yaroo la cusboonsiiyo u baahan tahay noloshu. Noloshaas waa in laga ilaaliya marka wax walboo sa'aamo keena, aad inaad ku daashid keena, waa in laga ilaaliya. Talada 21aad, aamusnaan waa in lagu dadaalaa. Kama wadi runtii nabad iyadoo ah la aamusnaado, dhib hadduu dhaco, laakiin aamusnaanta hala badiyo. Mathalan waxaan ka wadaa, qof baa wax kugu yidhi, hadalku wuxuu noqday hadal ku duray, acsaabtaadana kaciyey. Sida ugu sahla waa inaad ka aamustaa. Inaad ka aamustid baa ugu sahlan. Aamusnaantaas marka fiiri, xanaaqu dhib wabeegan buu keenaa, inaad afkaagu wax xun kasoo baxaan, gacantaadu maxaa la yidhahdaa gacan ka hadashid, in maxaa la yidhaahdaa amaro kaloo waaweyn inaad qaadatid ilaa furitaanka laga gaara. Arrimahaasoo dhan maxaa keena baan idhi? Xanaaqii baa keena. Xanaaqu hadduu keenay, waxaa lagaa rabaa marka aamusnaan inaad ku dadaashid. Mid keliya iga ballanqaada, wax badan oo badan baan intusi. Bal markaad xanaaqdo, markaad xanaaqdid, 3 daqiiqa keliya aamusnow. 3 daqiiqa isdhe, 3 daqiiqa kale isku qabo. Qofka kalea wax xun kugu yidhi mathalan, waxaad rabtaa dhiiggaagu dhan baa kaco, hal mar baad rabtaa inaad ka jawaabto. 3 daqiiqa keliya qabo bal, intaadan hadlin aamusnow. 3da daqiiqa tiri. 3da daqiiqa markay kuu dhammaato hadal. Waxaa la yidhaahdaa xumaantoo dhan intaa labada daqiiqadood oo ugu horeysa la gaarin bay dhacaan, bal daqiiqada ugu horeysa wax walba ku baaba'aan. Furitaanka dadku ninku xaaskiisa furaya, baaritaan baa lagu sameeyey. Waxaa la ogaaday 90% 5ta daqiiqadood oo soo gelidda ah ayuu ku furaa. 90% furitaanka goorta uu dhacay markii la xisaabiyey, gelitaanka ninku dibadduu ka yimid, gelitaanka uu guriga soo galay, shantii daqiiqadood ugu horeysay buu furitaan ku dhacaa. Qofkii oo daalan oo dhibaataysan, laga yaabo murug kale inuu dibadda kala yimid, baa guriga soo galaya. Markuu soo galo, iyadoo diyaar oo daalan oo daalan oo daalan oo 100 taagan bay ku dhufanaysaa. Marka isagiioo samar male, iyadiio samar male, dadkii oo wada daaleen. Marka Furitaanka halka uu ku dhaco. Marka furitaanka marka la isu keeno, marka daqiiqada ugu horeyso xanaaqa ah ayuu ku yimaadaa. Ficil walbana waa saa, booliiska loo yeera iyo fasaadka la sameynaya iyo caayda la caynaya iyo islaaf lagaadeena, wax oo dhan daqiiqada ugu horeysa bay ku dhacaan. Dagaal baa bilaabay, dagaalka daqiiqadii ugu horeyso dagaalka ah bay xumaantoo dhan ku dhacda. 3 daqiiqa keliya haddaad isqabatid, wax walbo aad ka badbaadi, maskaxdaadii baa degi, hadalka kiisa wanaagsan baa afkaaga ka bixi, waxaadan hadhow ka xishoonayn unbaad dhihi, wax walbood ka xishoonayso ood ka baqayso waad xiri, way dhammaanayaan. Maxaa la rabaa marka, ikhwaani wa akhwaati? Xanaaqoo dhan inaan iska qabano. Ka yacni ninka iyo naagta keliya ma aha, caruurta xataa waa saas. Cunugaaga mathalan teenagerka ah baa kuu imaanaya oo wuxuu kugu dhihi hadallo ad adag. Marka qaarkood is leedahay, waxaan xaguu ka keenay hadal intaa leeg? 5-taa daqiiqa keliya, 3 daqiiqa haddaad iska qabatid, marka isagu wuxuu rabaa inuu casaabtaada kiciyo, uu dagaal ku geliyo keliya, ujeedo kale male. Marka haddaad isqabatid, waxaa waaye xikmaddii baad waafaqi, wixii baa ku wada fududaan, wax kastoo ceeb oo hadhow ka xishoon doontay oo dhanna waa ka nabadgeli. Marka insha Allah qaacidadii ah, haddaad xanaaqdo 3 daqiiqadood iska aamusno. Aamusnaantu sidoodaba lagama xishoodo. War maxaan uga aamusay ciil kugu noqon mayso weliga, laakiin maxaan u iri wax badan baad ka eedi. Weligeed waa saas. Wax aad ku qowshay wax badan baa laga eeda oo tira, war maxaa iga keenay, maxaan u iri, war maxaa saa u tiri? Laakiin war maxaad u dhihi weyday iyo maxaan u aamusay lagama xishoodo, eedi kama timaado, nabadgelyo ay aamusnaantu. Aamusnaanta sideedaba aan badin, laakiin ma aha la sheekaysanin iyo yani qof iska aamusan oo iska yani meel ku xirxiran ma aha. Markay nabad tahay waa in la sheekaystaa, waqti la siiyaa oo maxaa la kaftamaa oo nolol fiican la gaaraa. Laakiin markuu dagaal yimaado waa in aamusnaanta lagu dadaalaa. Hadduusan xataa qofku uusan aamusi karin, waa in xaaladihiisa bedelaa, siduu rasuulka caleyhi salaatu wasalaam sheegay. Haddaad taagan tahay waa inaad fadhiisataa, haddaad fadhiiso waa inaad jiiftaa, waa inaadan kor u socon hoos ku wadaa, waa inaad soo weysaysataa si xanaaq uu kaa yaraado. 3-da daqiiqadood weysaba iska aad musqushaada gal, soo weysayso, adoo weysaystay soo bax. 3 daqiiqadood oo dhamaatay, markaas wixii aad tiraahdo dhan waa wax rasmi ah, waa waxaan laga xishoonaynin, waa waxaadan ka eedeynin. Hadday kugu xumaato in qolkaaga iska gasho, iska xirtid oo waxoogaa iska jiiftid. Hadday kugu xumaato aadan samayn karin inaad waxoogaa banaanka iskaga baxdid oo soo leersatid oo soo noqotid. Almuhim, xanaaqu yuusan guryaha idinka budbudin, xanaaqu yuusan dhibaato dhexdiina dhigin. Ilaahay subxaana wa tacala dhib oo dhan naga xijaabo, xumaantoo dhanba Ilaahay subxaana wa tacaala naga qabto, guryaheenoo dhanba nolol wanaagsan Ilaahay subxaana wa tacaala noo gaarsiiyo, liibaanta ama sacaadada ee qoyska Ilaahay subxaana wa tacaala ana wada siiyo, inta isku xun oo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala dhexdooda hagaajiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wanaagga qeybta ah dhexdooda ha ka arkaan. Ilaahay isku urinina, Ilaahay subxana wa tacaala isku wanaajiyo ubadkeena, Ilaahay subxana wa tacaala wanaaga nagu xifdiyo. Intaas ayaan darsigeennii maanta aan ku khtimaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.